Allah u naxariistee Faadumo Cali Jaamac oo Nakruuma loo yaqaanay, kana mid ahayd fanaaniinta hobolada qaranka ee Waaberi, ayaa maanta ku geeriyootay magaalada Muqdisho. Fanaanada waayahanba la xanuunsanaysay xanuunka safmareenka ah ee corona ayaa dhowaan la dhigay isbitaalka Martini ee magaalada Muqdisho. Maxamed Xasan Barrow, agaasimaha maamulka ee maaliyadda ee Golaha Murtida iyo Wacyigelinta, oo Raadiyo Kulmiye la hadlay, ayaa sheegay in Faadumo Cali Nakruuma ay maalmahanba la xanuunsanayd xanuunka COVID-19, ismarkaana la dhigay isbitaalka Martini, waxaana uu sheegay in xanuunkaa dartiisa ay u geeriyootay.
Waxaan ugu taasiinayaa horta Soomaali weyn oo idil, Allah u naxariisto, kullu nafsin daaqitul mowt. Faaduma Cali Nakruma hadda saacadan hadda la joogo ayay ku dhimatay isbitaalkii Martini. Ilaahay ha u naxariisto, cudurkan wareegayo oo Ilaahay naga koriyey kaasaa hayay. Bulshaweynta Soomaaliyeed dunida dacladeeda meel walbay joogaan waa ugu tacsiyanayaa, gaar ahaan qoyskeedii ay ka dhalatay, caruurteedii, wixii xil u ahaa iyo qaraabadeedii iyo gobolada qaranka Waaberi ay ka tirsaneed, maamadii ugu weyneed hadda joogtay ahayd. Allah u naxariisto, waa ugu tacsiyanayaa intaasoo idil ummadda Soomaaliyeed waa ugu tacsiyanayaa, qabrigeedana Ilaahay ha u nuuriyo. Kullu nafsin daaqital mowt. Xanuunkadiisoo ahaa maalin dhaweyd baa xanuunkan kusoo booday, waa iska rooreed shalay, waa iska fiican shalayto, maanta unbay macnaha geeriyootay. Caruur laba wiil iyo gabar bay ka tagtay. Hadda gabadhii joogto, labadii wiil waa maqan yihiin, Americay ku maqan yihiin, Canada. Ilaahay aa u naxariista Abu Macan, Ilahay aa u naxariista. Qof weyn baa maanta Soomaaliya ka tegay. Taariikhdeeda ilaa 64-tii, 65-tii fanka kusoo biirtay oo kooxdii xoogga dalka Soomaaliyeed ahayd. Fanaanad weyn bay ahayd. Markii dambena qoladii lagu aasaasay habalada qaranka Waaberi ayay ka mid ahayd. Lama soo taariikhdeeda lama soo koobi karo. Faadimo Cali Nakruma waa fanaanad weyn bay ahayd, oo fanaanadii dalka u waaweynaa ka mid ahayd ayay ahayd.
Sidoo kale maareeyaha Tiyaatarka Qaranka ee Soomaaliya, Abwaan Cabdiqaadir Cabdi Shube, oo isna la hadlay Raadiyo Kulmiye, ayaa waxa uu ka hadlayaa waayaheedii nolosha Allah u naxariistee Faadumo Cali Nakruuma oo maanta geeriyootay.
Adeer dee Ilaahay ha u naxariisto, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxa weeye Faaduma Cali Nakruuma dalka waxay ka ahayd qof la yaqaan bay ahayd, qof bini aadanay sharafta uu leeyahay bay lahayd. Ilaa 64-tii bay soo halgamaysay. Marka Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto.
Way marka goorma ayay geeriyootay, mase la og yahay waxa ku dhacay way sababsatay?
Adeer cudurkay u dhimatay corona u dhimatay baas sababa Ilaahay baa dilay, laakiin corona sababto. Soomaaliya o dhan baan taasuu diraya, iyagay fanaanadu ahayd, ehelkii iyo qaraabadii ay ka dhimatana Ilaahay ka samarsiiyo, iyadana Allah u naxariisto, annagoo dhanna Allah naga samarsiiyo.
Allah u naxariistee Faadumo Cali Jaamac Nakruuma oo fanka soo gashay sanadkii 1964-kii, heese badan ayay qaaday, waxaana ka qayb qaadatay rawaayado badan oo xilligii barasamaadka lasoo bandhigay.